Tala reereed bay halkaa ku joogaan oo wuxuu Gadabuursi Hargeysa Boorama ku sameeyey bay ku joogaan, moogta.
Waa gartay.
Ama ha xumaata ama ha fiicnaatee, laakiinse Awdal State, laakiinse maaha koox u koox maaha Gadabuursi iska wada dhexarkood danta Gadabuursi ka shaqeysa. Waa koox la yidhaahdo Adal Diaspora Association, dhowr nin ay kusoo biireen oo tuugaa oo khaayimiina oo ka dhex faa'iidaysta ummadda Gadabuursi attentionkooga. Hab qabiiliyana uma rabaan inay u dagaalamaan, hab qana oo isdhexyaacsan bay rabaan inay shaqo u qabtaan.
Waa gartay.
Taana waa lagu jabaa. Waxay naga adkaan doona kuwii Hargeysa joogaa ka adkaan doona. Ani taa iga qor, so halkaa ma joogno. Hadday taladaa ka dhigi waayaan tala Gadabuursi oo hab qabiil loo geli waayo halganka, ilaan waxaa loo socdaay waa hab qabiil marka koowaad, moogta. Haddii habkaa loo geli waayo.
Aad baad ii salaamaya.
Inaad soo dhow ninka la idhaahdo Ciltira.
Ciltira, soo dhaweynaa.
They are going somewhere.
No, adinkoo iga raaliya
At least they are going somewhere.
Ayow, adoo iga raalliya sax kula yar hadlaniyo waan ka degayaa, kuley meel baan ku socdaa, hawl baraysanaya.
Ha.
Okay, wax kuma taqaana Fahyow, niyow dhalinyarta Gadabuursi dadka ugu hadalka badan ee meeshan hadii jeer ku jira baa tahay ee soo gala. Dadkiina inaad jahawareer baad ku riday. Ummadana niyow waxaan kuli mataqaanaa sina waad ugu hadlaysaa, sina waad uga soo horjeedaa. Niyow wax anu kolkaan saa kuu qiimeyn wax badan baan waxaan kuli mataqaanaa kuu qiimeeyo. Maalin dhaweyd in Abiib oo la hadal hayay, waxaan kuli mataqaanaa oo in Abiib arrimihiisa laga hadlayay, waxaan kuli mataqaanaa waad isku garab dhereerinaysay oo waxaan kuli mataqaanaa in Abiib ahaan oo kale aad iska dhigaysay oo hadallo badan baad ku hadlaysay oo waad isku dhereerinaysay. Awdal State-na waxaad dhegeysadee xalay hadalladaadii ugu dambeeyey markaad qolkaaga ku jirtayna eed ku hadlaysayna dee waxaan kuli mataqaanaa wax duuban weeyaan, si fiican baan nuu maqlayn. Nimankan Awdal State-na waad doonaysaa, Awdal State-na waad ka soo horjeedaa, Isaaq waad diidaysaa iyo Somaliland iyo SNM waad diidaysaa, iyagana waad ku socotaa. Ma ujeedkaagu adiga dhankaagu adu nooc maa tahay? Adu ma toban wajiilaad tahay mise dhalinyarta loogu talagalay in
Anu qabiili baan ahay dee. Dee anu qabiili baan ahay dee. Dee anu qabiili baan ahay bisad yahay.
Qabiili haddaad tahay Sugadaa qabiili haddaad tahay aan ku yar dhameeyo, aan ku yar dhameeyo.
Qabiili baan ahay dee. Qadiyaddu waa qabiil ee urur maaha. Maxaa khaldan?
Isyar fahma.
Aan ku yar dhameeyo.
Isfahma, isfahma inaad ciltira.
Aan ku yar dhameeyo, yartoo ku dhameeyo.
Dee hadalkiiba ma dhammaysane, maadiyara sugtaan.
Anaa hadalka aan kuu dhamay, ereyga ugu dambeeya. Nacamta haddaad qabiili tahay, qabiil inaad Jibriil Yoonisaa tahay, reedidu baad kasii tahay, ummaddan unbaad la mid tahay, waxba ma dheerid, laakiin ummaddii baad majara habaabinaysaa, ummaddan dhibaataad iyo hagardaamaad ku tahay. Soo garatay ma? Marka ummaddani wax kulanaya ama haddana afkooda ugu hadlayn erada cuqubaad ku tahay ee meesha ka shaqayso una libaaxyada iyo shimbiraha iska guro inaan ummadda ka fadhiisaniyo oo adabdarrada iyo afxumadan iyo waxaan ku mataqaanaa balaayada kala
Haye, adiguna hooyadaa nagu sii salaanayaa.
Waar heedhe.
Salaan naga sii gaarsii.
Ciltire. Ciltire.
Waa qol Jibriil, waad tuuri kartaa, waa qol Jibriil.
Muud noo gal marka.
War maya, dhegaysade, war laguma tuurayo, dhegaysadeena ha ku
Muud noo gal, muud noo gal, muud noo gal. Muud noo yar gal. No, arrintan aad i weydiisay wax ma inaga yara dhahaa arrin siyaasadeed baad i weydiiseen Oo maamulka Awdal State aad wax iga weydiiseen oo rabaa inaan wax yar iniga sheego.
Maya, soco, soco, ku soco, ku soco. May ku soconaan waa ciltire.
Haddaad Haddaad kala saari weydaan, eega, haddaad kala saari weydaan oo laba arrimood iskaga kiin khaldamo, way nii dhammaanaysaa totally.
Muud inoo galin.
Waxaad ahaanaysaan dad la haystayaal oo masaakiina. Anigu waxaan kasii hadlo everything waa wax iska cad oo la hayo recordingkeeda. Waxa weeyaan raggaan is hayno oo nimankaa SNMta ee Hargeysa fadhiya Ee maamulka sheegtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa dhaylu ka cadi cadowgeennu waa kuwa, waa run wey.
Rag waa inaan shakaalow aan iska daynaa laba kaclaynta iyo laba bugleynta iyo beenta Gadabuursiga. Waa inaan reality kusoo wada dhawaano miiska realitygan u baahna. We talking about a reality.
Muxuu yahay markaa?
Realitygu waxa weeye laba arrimood baynu kala saaraynaa.
Wareer.
Laba qodob baynu kala saaraynaa.
Maad sugtidaa inaad
Haddaana laba hadli karayn oon haddaana laba hadli karayn oo Gadabuursiis dhegaysanayn oo marka qofku sikin hadlaba ku kala muud ka soo baxayo.
Jirta inaad raggan kaliba ma hadalayn.
Macno badan ma samaynayso. Macno badan ma samaynayso. Waxay noqonaysaa wixii lagu yaqaano reerkan.
Wado, maxaa tidhi inaadaro? Maxaa tidhi? Bal hadalkaa ku celi, Faahiyo u dambeeyey.
Eeg, waxaynu kusoo dhawaanaynaa xaqiiqda. Xaqiiqdu waxa weeye waa laba qodob inaynu kala saarnaa la rabaa.
Hay, hadafka guud maa isku khilaafsannahay, Faahiye?
Hadafka guud inaynu maamul goboleed yeelano oo nimanka Hargeysa aan ka saarnaayey waa targetkeenna.
Alright, waan ka midaysannahay, sax wey.
Oo okay, qodobkaa markaan isla helno, waxaan u baahanay qaabkaan markaa u dagaal galayna inaynu iska weydiino.
Waa sax.
Haddaba qaabkaan u dagaal galayna hadday noqoto ururo innakoo ah iyo xisbiyo,
No, no, no.
Oo aanan qabiil aynu ahayn. Haddii xisbiye noqoto waan fashilmaynaa, sida Awdal State Movement, Awdal State Land, dhalinyaro wax lagu sheego, dumar wax lagu sheego, magacyo noocaas iyo bahabaha noocaas haddii dee iyo guruubeysi haddii waxaa lagu dagaalamo, you guys waad fashilmaysaan.
Absolutely yes. Waa run.
Haddii laakiinse lagu dagaal galo markaa qaab qabiil, haddii markaa lagu dagaal galo
Iyadoo buursinimo, sax.
Gedibuursinimo waxa markaa waa la guuleysanaa markaa.
Waa la guulaysanaya.
Haddaba gedibuursinimadu maxay tahay markaa?
Bartan Soo fadhiyo cuqubaysane.
In adeero maad yara sugtid, arrin baan ka hadlayaa. Hooyada iyo Jibriil Yooniskuba ha wase.
Nolan dheeraha maxaa
Anu waxaan ka hadlayaa ideologigaygaan ka hadlaya. Hooyada iyo Jibriil Yooniskuba wase. Wixii cudurkan ka bogsaday aad meelahan la ordayseen doqonnimada ahaa ee maygaad ka soo wada baxayseen is wada jiidanayseen ha igula soo noqon.
Ciiltira u kaftamayaa soo faahiya.
Fakar. Ade de waxaasi waa waxaan gadabuursiga ku diiday weyn. Waxa hadday tahay aanu muud bay naga galisaan haddeer iskaga aamusnaa waan iska aamusnaa.
Waa ninkani waa Saaxiibkaa uu kula hadlo una soconaya.
Anu imika maamay, anu imika go'aan waxaan ku gaadhoon inaan daaqadayda si toosa uga gudbiyo aragtida, waayo waxaan diiday inay wada jiijiitaan. Brother, waan ka weynaaday. Anu adiga respect waan kuula joogaa inaan halkan iska saarnaado.
Laguma jiidanayo inaadeer, lagumana jiidan karee soo faahiya.
Moodka. Dee waa inuu mood markaa la galaa, waayo aragti baan waxaan ka hadlaynaa inaan dooda aan meesha keena. Haddii disagree laga yaho, laga soo horjeedo, waa in la dhahaa qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa kulamaanu qaadan, kaasaan kula qaadanay, kaabaan kaaga soo horjeednaa.
Waa sax wey, waa sidii tahay.
Doodo hadday sidaa u baxday waan dhegaysan. Haddii laakiinse inta maygun laga soo baxo layla yimaado, moodkaygaan ka galaa, waan ka dhacaa. Marka muhiimaddu maxay tahay? Marka qodobka muhiimkan rabna inaan gorfayna waxa weyn hab qabiili haddii loo dagaalamo waxay noqonaysaa marka in platformka Awda la dhaho golahayga dhexe u ballaadhnaado oo 600 700 oo nin ay golaha dhexe ku jiraan oo Gadabuursiya. Golaha fulintu wuxuu golaha fulintu u baahanayaa 100 nin, 150 nin inuu noqdo golaha fulintu oo Gadabuursi rag iyo dumar.
Golaha fulintu. Waa halganka Gadabuursigu soo maha?
golaha fulintu Ee halganku inuu 100 nin, 100 qof noqdo ama abof 100 noqdo oo rag iyo dumarba ku jiraan oo dadka dadka ugu
Ama saddex boqol ama 150 ba noqdaa, saddexda ahaa laga sheeg sheegay iyo
Nacamo, midna waxa weeyaan golaha dhexe, midna waa golaha fulinta.
Aad iyo aad.
Okay, waxaasi markaa haddana wuxuu noqonayaa waxaa la kala qaadanayaa santarku, waxaa la iskugu imanayaa santarku wuu koobnaan karaa, laakiinse departments buu yeelan karaa, wuu kala furfurmi karaa, departments buu yeelan karaa. Waxaa laga yaabaa kuwa amniga ka shaqeynaya inay ay noqdaan group, kuwa dhaqaalaha ka shaqeeya group, kuwa warfaafinta ka shaqeeya group, kuwa horumarka ka shaqeeya group.
Aad iyo aad.
Marka saas uu sii furfurmi, laakiinse marka hore habka loo dagaalamaya waxay noqonaysaa hab qabiil. Okay, marka hab qabiil la isla fahma maxay tahay? Marka hab qabiil macnaheegu waa maxay? Macnaheegu waxa weeyaan reer waliba inuu ciidan iyo hubba oo qeyb kaga noqda halganka.
Cudud iyo ciidanba dee, cudud iyo ciidanba.
Waa lagu kala badnaan karaa, doesn't make sense, laakiinse waa lagu wada jiri.
Waa run.
Taasi markaa waxay keenaysaa inuu halganku ka bilaamo gobolka oo uga bilaamo si saxa ayuuga noqon. Tusaale, maanta Kuwan iminka ugu dhow halgankoogu ay dadku yaqaanaana iminka ay yara arkeen ee halgankoogu yara dhow yahay ee dhalinyartan xitaa wax ka yar garan karaan, waxaa ka mid a Dhulbahante.
Si loo midaysan yahay.
Dhulbahante qaab SSC umay dagaalamin. SSC waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Xagla Toosiye.
La toosiyey.
Waxaa ka soo horjeeday niman Dhulbahantaa, waxaa taageersanaa niman Dhulbahantaa. Khaatimada lafteeda looma dagaalamin. Waxaa loo dagaalamay
Faysal Falaal baa ka soo horjeeday.
Qaabka loo dagaalamay.
Waan kasii degay, hal iyo laba ere baan ku odhanayaa inaad ere waan kasii yara degayaa. Soo yaro koob baasho baasha ka dhiganina hore aad leedihiin nacallaa guntaa tii ku yaal.
Haddiiba topic aad usoo qabsato tahay inaad nagu mashquusho shakhsiyadahayaga iyo reerahayaga, kula sheekaysan mayno.
Dee inaad Yeelo oo runtaan kuu sheegi,
Reer baad leedahay, reerkaaga ku mashquul. Kala reer baan haddaad eeg Aragti aragti baan ka hadlaynaa.
Maanta adigu maxaad u socotay? Ciiltirow.
Haddaad aragtidaa wax nagu darsanayso,
Inaad
Kuu sheegi.
dee han dhammaysano, dee han dhammaysano.
Topic-gaa laga hadlayo baan ka hadlaynaa, kaasaan ku soconaynaa.
Markaa samir yeelo. Dee samir yeelo, dee samir yeelo.
Dee waaye soo dhig waaye gumeed yow beenaalihi ee ummadda
Oo waaye waaye samir yeelo. Dee markaa waxaad ku mashquulsan tahay aragtidayda ma dhegaysanaysid, sida shakhsiyadeedaad ku mashquulsan tahay. Annagaad mashquul naga haysaa. Annaga dee Ilaahay baa naga taxadiray dee.
Way wallahi.
Annaga Ilaahay baa naga taxadiray. Intaad masaajidka tegto waxaad ku tidhahdaa, "Ilaahow reedidub iga dhigdha." Dee war masaajidka ka soo ducayso.
Waxaanu kuu sameynaynaa marka Kuma samayn karno.
Wuu kaftamaya. Soconiyo adigu buu doonaya.
Dee qadiyaddu hadday kaftan tahay, markaa waxay noqonaysaa inaynu iska meel.
Kaftan maahe, soco war ciiltir, war ciiltir, war adeer, arrinku waa adag yahay yarkeeda.
Anyway, anigu waaba ka tegay.
Si midaysan oo qabiilaysan in loo galo weeye golo
Anigu may gaban. Halganka Awdal State Movement waa fashil, uu fashilmaa, ma guuleysan doono. Dhex.